Asxaabta ay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wargeysyada waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaarto. Waanu soo qaadan doonaa, idinkuna subscribe-ka noo sar ku channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtan isku diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aanu aadno wararka kala iibsigu ciyaartooga iyo wargeysyadu waxay maanta ka qorayaan kubadda cagta. Haddaanu eegnana, Real Madrid ayaa weli waxay daba ordaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe, laakiin kuwanu PSG diidma cad bay diidayaan in ciyaartoogooda ay mataqaanaa u gacan geliyaan kooxda Tayo. PSG waa kooxaha yacni ninkan carabka Sheekh Naasir la yiraahdo aad buu ciyaar adag ula ciyaaraa, yacni aad cadowga ugu weyn ay leeyihiin kooxdan, labadan kooxood ee waaweyn ee dunida, Barca Madrid, waa ninka kan ee keliya Sheekh Naasir weeyaan. Waa nin lacag iska haysta oo sanadkan kooxdiisa soo dhisay, Ramos iyo Hakimi iyo Wijnaldum iyo ninka la yiraahdo Donnarumma, wixii dhan keensaday. Hadda wuxuu isku dayaa keliya inuu kooxda ku celiyo ninka la yiraahdo Kylian Mbappe, inuu kooxda ku celiyo buu doonayaa. Haddaba PSG waxaa la sheegay waxay doonayaan in si weyn u qanciyaan Kylian oo doonaya inuu kooxda ka baxo. Ninka la yiraahdo Mbappe Madridow baa ku dhacayo, Real Madridow ayaa ku dhacayo, Real inuu aada buu doonayaa, balse PSG ayaa middaa ka hortaagan. Xataa wararku xataa waxay leeyihiin xataa hadduu ciyaaryahanka isku dayo inuu ku khasbo kooxda inuu ka baxo, maadaama heshiiskii sanad ugu dhiman yahay kooxda, hal sana keed loogu dhameynaya. War ninkaas carbeed waa dhibay ciyaartoy. Neymar baa sanad kasta barasho, Neymar waa soo socdaa, waa soo socdaa, isugu hayeen. Ninka heshiis buu saxay ugu dambeyntii. War ninkaas marka ciyaar buu kula ciyaaraya, jawaan lacagna waa haystaa, jawaan lacag oo lagu daray caqliga wixiisa ninkaas. Micnaha dadkan micnaha yacni lacagtaa ka maqan iyaga. Marka qof aad lacag u helin maba qancin kartid, ninkaan lacagtii u hayaa. Marka runtii hadda PSG waxay war ku sheegayaan inay diyaar u tahay Kylian Mbappe inay lacag badan siiyaan. Waxaan usoo bandhigayaan mushaaraadka sanadkii ay siiyaan Neymar oo kale isna usoo bandhigayaan. Waxaa leeyahay, wariya Mbappe, sidii Neymar oo kale baan mushaaraadka ugu badan kooxda kuu siinin. Meesha Neymar ba ayaa ninka ugu mushaarka badan kooxda sanadlaha ah, inkastoo wiilkaas khatar badaya Kylian Mbappe, laakiin waa kan baa kasii lacag badnaa. Balse waxay warku sheegayaan in PSG diyaar u tahay Kylian inay ku qanciso inay siiyaan mushaar sanadkii dhan 26 milyan, waana salariga iminka mushaar uu ka qaato kooxdu ninka la yiraahdo Neymar. Si mataqaanaa Neymar mataqaanaa yacni macnuhu hadda wuxuu isu arkaya inuu yahay nin Neymar ka hooseeya uu isu arkaya Kylian Mbappe haddii mushaaraadku uu ka yar yahay. Laakiin Canole mis jeclood ogtiin waxa weeyaan, inkastoo yacni dhaqan ahaan labadooda nin ay aad isugu fiican yihiin, laakiin waxa weeyaan markaad Mbappe tahay oo lagugu tilmaamay inaad tahay midka banooniga qabsan raba, haddii aad mushaar yar oo Neymar ka yar haddaad qaadanayso, xoogaa maku qancaysid. Laga yaaba ciyaaryahanka hadda marka inay ishaartay PSG dhibta ninkan haystay oo ahayd Neymar mushaarka uu qaatay inaan isagu la siinin. Marka hadda waxaa leeyahay Real waxaa laga yaabaa in laga hor istaago ciyaaryahanka. Runtii PSG baan isku dayday, xataa isku dayeysay baa leeyahay, yacni horaan sanadkan isku dayeysay xaaladda Mbappe markay u fahmi u bogi weysay inay qaadato Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, laakiin hadda waxay xoogga saaray inay ceshtaan wiilkan dahabiga ah ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxaanay ku qancinayaan inay siiyaan mushaaraadka uu rabo oo ah kan Neymar oo kale. Marka PSG ismaanu dhiibin si ay ku qanciyaan ciyaaryahanka kan ee Kylian. Midda kale oo ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah gabadhan waa director kooxda kubadda cagta Chelsea, Marina Granovskaia. Gabadha tan ayaa doonaysa inay sanadkan u samayso heshiiska ugu weyn ee xilli ciyaareedka, waana haddii ay Chelsea kusoo dartaa ninka lagu magacaabo waa ninka khatarta badan ee maxaa la dhahday Borussia Dortmund u ciyaara, Erling Haaland. Chelsea ayaa dalabkii ugu horreeyay todobaadkan u dirtay, kaasoo 150 malyan ahaa ninka la yiraahdo Haaland, waana laga soo diiday hadda. Laakiin gabadha tan director ku ah kooxda Chelsea ayaa isku dayi doontaa lagu leeyahay inay mar kale ku qanciso Dortmund inay ninka kan usoo gacan geliyaan. Haddaba gabadha tan maxaa la yidhahday Marina waxay weli aada u qorsheynaysaa baa leeyahay in kooxda kusoo darto ninka kan weyn. Kolley waxa ay noqon doontaa ama waxay haddii ay heshiiskan hirgeliso, directorka u haysta kala iibsigu ayuu ay noqon doontaa runtii, maadaama Haaland uu yahay ninka 41 gool dhaliyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Gabadhii keentay kobteeda kabweyn weeyaan baa la leeyahay runtiyo. Balse ninka lagu magacaabo Sebastian Kehl oo waa director kooxda Dortmund wuxuu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu rabaa yani inuu u ciyaaro kooxda Dortmund, ciyaartoygu inay ceshta bay doonayaan, yacni lacag walboo la keena ma doonin bay leeyihin inaanu ciyaaryahanka fasaxno. Marka runtii xataa Abraham iyo Hudson Odoi heshiiska ku dareen waa laga soo diiday. Marka runtii gabadhan waxay isku dayeysaa in heshiiska taariikhiga ay sameyso xilli ciyaareedka tanu dhamaan, oo ah inay Haaland kooxdan kusoo darto ayay doonaysaa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa ka mid ah Arsenal lix ciyaaryahan ugu yaraan way doonayaan kala isugu ciyaartooga, sida Ben White oo hadda ay heshiis la sii gaareen runtii, oo saacadaha soo aadan inuu Arsenal noqdo la rajeynayo, maadaama heshiis ay la sii gaareen. Ruben Neves baa liiskan ku jira iyo ciyaartooyga kale Houssem Aouar. Haddaba Arteta ayaa koox dhisaya adag kadib markii Arsenal sanadkii lasoo dhaafay ay ku guuldareystay inay xaqiijiyaan booskooda Champions League ama Yurub, tartamada Yurub looga soo qayb galayo. Haddaba lix ciyaaryahan ayaa laga yaabaa Arsenal sanadkan yimaadaan baa lagu leeyahay, iyadoo hor u qaadatay kooxdu ninka la yihahdo Nuno Tavares. Arsenal ayaa marka dhowr dhinac eegeysa. Qadka dhexe oo kale waxay eegeysaa ciyaartooga Alberto Sambi Lokonga oo nin aad Arsenal qarka ugu saaran ah. Sidoo kale qadka dhexe waxay doonayaan ciyaartooga Ruben Neves oo Wolves u ciyaara. Sidoo kale Arsenal waxay isha ku hayaan ciyaartooga Houssem Aouar, kaasoo sidoo kale ay kula tartamayaan nimanka la yihahdo Tottenham, oo laga yaabo inay ku badashaan booska Tanguy Ndombele, in Ndombele oo kooxda ka bixi kara. Qaybtaas waa qaybta dhexda, iyadoo sidoo kale Arsenal laga yaabo inay xataa isku daydo qaadashada gool haye, maadaama Matt Ryan uu heshiiskiisii yani amaha ugu joogo kooxda ka baxay. Sidoo kalena ninka la yihahdo Runner Alex Ryerson oo ah gool hayihii yaraa isna kooxda loo fasaxay inuu ka baxo. Taas waxay ka dhigan tahay Gunners waxay u baahan tahay nin ay Bernardo Leno ku agxaliyaan bay doonayaan runtiio. Haddii Leno wax soo gaara ama yani u fariistaan ama ay u fariisiyaan ama ay kula tartansiiyaan. Arsenal waxay xiisanayaan goolhayaal uu qayb ka yahay goolhayaha Sheffield ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Qaybta goolhayanimada Arsenal waa qayb kale oo ay Gunners isha ku haysa lagu runtii inay xilli ciyaareedka kan ay la wareegaan. Tahay saaxiibayaal, weli barnaamijkeenan ku guda jirnaa runtii iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooyga. Still warar kalena waa ay inoo soo socdaan, bal waxyaabaha kale ina jira waxaa ka mid ah runtii maanta iyo ciyaaraha, iyadoo ay mataqaanaa Chelsea ay maanta toddobaadkan ku beegan tahay markay mahdisay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabay N'Golo Kante. Toddobaadkan oo kale 5 sano ka hor bay ahayd markii Chelsea ay dhamaystirtay mid ka mid ah heshiisyadii ugu weynaa suuqa, waan N'Golo Kante, iyagoo hadda raadinaya Haaland. Waa lagu yaqaanaa Chelsea saxiixyada muhiimka ay sameeyaan wax qabadka leh. Haddaba ninka kan bay dhamaystireen 5 sano ka hor, waxay ku beegan tahay toddobaadka markii la wareegay ninka kan N'Golo Kante, kaas wixii ka dambeeyey kooxdii yacni kooxdan guul la gaaray, Premier League u qaaday, haddana sanadkan ka caawiyay kooxdan inay ku guuleystaan cayaaraha Champions League. Wuxuu ahaa waxyaabihii Man City ka dhigay in la garaaco ciyaartii Champions League, ninkii ka dhigay buu ninkan u ahaa. Midda kale, Messi inkastoo weli uu qaaday ciyaaraha America wadkiisa u qaaday, koob u qaaday, haddana qaar ka mid ah ciyaartoyga Argentine ayaa ninkan mucaaradaya oo taagan weligii ma gaari doono Diego Armando Maradona bay leeyihiin runtii. Ya waxa weeyaan Maradona iyo Messi weligood waa la iska dawadi jiray runtii. Maxaa la yidhahdaa, labada nin waxay ahaayeen laba ciyaaryahan oo taariikhda ka dhashay wadanka Argentine ee ciyaareed. Haddaba wuxuu leeyahay Mario Kempes oo nin reer Argentina ayaa aaminsan Messi inaanu u dhowaan karin weligii haddii xataa uu qaaday Copa America Armando Maradona. Messi markii hore waxay dhihi jireen hadduu koob qaado markaas buu Maradona lamid noqon karaya. Hadda isagoo waddankiisa koob u qaaday waxay leeyihin mataqaanaa war hadduu dhowr koob qaado xataa ma gaarayo. Haddaba Mario Kempes wuxuu leeyahay Maradona miyuu Messi ka ficnaan karayaa? Marna ma jirto. Xataa haddii mataqaanaa Messi ku guuleysto leeyahay afar World Cup oo xiriir ah, yacni afar jeer isku xigta World Cup hadduu ku guuleysto koobka adduunku, xataa Messi ma gaari doonuu leeyahay Mario Kempes ninka la yihahdo Diego Armando Maradona. Still Messi wadankiisu isagu keliya kama dhaline, nin kaloo hibo badan baa ka dhashay, waana sababta keenaysa maalin kasta in lagu doodo Maradona fiicnaa iyo Messi baa fiicnaa. Midda kalena, Saul waxaa lagu arkayaa tababar kooxda Atletico Madrid xilli ay soo baxayeen warar ku aadan in isaga iyo Griezmann la isdhaafsanayo ayaa haddana ciyaaryahanka waxa uu qayb ka ahaa tababarkii ugu dambeeyay uu sameeyey Master Diego Simeone, inuu qayb ka ahaa la arkay runtii. Waxaa laga baqayaa in la iska celi kari waayo xagaaga dambe kooxda Atletico Madrid haddii ay isku hesho weeraryahanada kan Griezmann, Suarez iyo Felix. Waa haddii Barcelona ay kaga bedelato Griezmann ninka la yihahdo Saul xagaaga dambe, haddana waxay noqon doontaa kooxda Atletico Madrid koox inaba aan loo dhawaa karin ay bay noqon doonaan runtii oo aan la iska celi karin. Mar kaleba u muuqan doonaan inay Madrid iyo Barca khalad galayaan. Maxaa yeelay Madrid hadda kahor waxay siisay kuwa kan nin la yihahdo Llorente bay siiyeen runtii oo laga digay inay ninka markaa ka iibiyaan ciyaartooyga ka, halka Barcelona ay siiyeen kuwan Suarez. Hadda waxaa la leeyahay Barcelona waxaa laga yaabaa inay Griezmann ku bedelato ciyaartooyga Saul, inkastoo Barcelona ay rabtay Felix, laakiin macquul ma aha, way diideen kuwa ka Atletico. Balse haddii Saul xagga Barca maro, taas waxay ka dhigan tahay Griezmann ayaa maraya kooxda Atletico Madrid. Taasna waxay ka dhigan tahay Atleticadii sanadkii hore tanaaba ka dara, maxaa yeelay tan waxaa weerarka u ciyaari doona Suarez, Griezmann ilaa iyo Joao Felix. Marka waxay noqon doontaa yaa in Barcelona iyo Real Madrid ba iyagu ay noqdaan kuwa mar kastaba yani dhisa kooxda waraawiga qabtay Simeone. Midda kale, xataa waxay wararku sheegayaan Barcelona maalin maha soo aadan ay ka arisan doonto xaaladda ciyaartooyga Coutinho.
Haddii ay iibinayaan iyo haddii ay ciyaaryahanku xagga dambe kooxda usii ciyaari doono. Waa ninka hadda dhaawaca kasoo kabanaya runtii, oo ninkaasna Barca aad bay ugu yara weerarsan tahay xaalkiisa. Halka Jules Kounde laga yaabo xilli ciyaareedkan iska sii joogo kooxda Sevilla, maadaama ciyaaryahanka runtii yacni koox la kulanta la waayay qiimaha ninka kale lagu rabo. Tottenham, Manchester United, Chelsea ayaa sidoo kale ninkan aad u xiiseynaya, balse ninkan uu iska diiday lagu leeyahay ku biirida Tottenham, maadaama Tottenham aysan ka qayb galayn xagagan ciyaaraha Champions League. Isagu wuxuu rabaa inuu u ciyaaro koox Champions League ciyaaraysa, marka ma doonayo yacni inuu qayb ka noqdo kooxda aanba Champions League ka qayb galayn sanadkan ee Tottenham. Marka Kounde waa diiday baa leeyahay kooxda Spurs. Midda kale, Chelsea xaalkeeda, ninkii Federico Chiesa ay aad ku doondoonaysay, warka Talyaanigu ka soo baxay waxay maanta leeyihiin Juventus waa diiday warkaas, oo Chelsea Chiesa ayaa aad u soo jiiday bandhigiisii ciyaarihii Euro sanadkan socday, waxaana Juventus la sheegay inuu xagga ciyaaryahan ka yahay lama taabtaan. Waxaa la yidhi markaad ka hadlaysaan Chiesa waad ku fududaateen, Chiesa halkaa lama taabtaan buu ka yahay, yacni nin la iibi karayo maba aha ninka la yirahdo baa leeyahay Federico Chiesa. 33 jirka kan marka ciyaara Euro sanadkan qayb weyn, qayb liwax ka qaatay inuu wadankan koob u qaado, ayaanu ka tagayn baa leeyahay Cajuusta, oo Cajuusta wuxuu ku wargeliyay Chelsea inaanu ninka kanu yacni aan loo dhawaa karin, lama taabtaan uu yahay, yacni aanu iib ka ahayn. Xataa Bayern Munich, Liverpool baa ninkan si weyn u raaraadinayo, doondoonayay inay kala isugu ciyaartooga kala wareegaan. Arsenalna waxay maalinta beri ku ciyaari doonaan fanaanada ay ku ciyaari doonto xagaga dambe kulamada gurigoodu, waana mid ay kala hordogi doonto kooxda kubadda cagta Rangers. Yacni aan rahday maalinta beri maahane, waa maanta. Marka Arsenal galabta waxay furi doontaa mid kamid a fanaanadeeda cusub ee xilli ciyaareedka soo aadan ay ku ciyaari doonaan. Marka Rangers bay la ciyaarayaan, waana kooxda Steven Gerrard uu tababaraha u yahay. Arsenal galabta waxay la ciyaari doonaan kuwa kan 4ta galabnimo. Marka fanaanad gaar ah bay Arsenal ku ciyaari doontaa, oo ah fanaanada xagga dambe Arsenal ku ciyaari doonto kulamada gurigeedu. Halka Roma la sheegay inay aad u doondoonayso ciyaaryahanka Emerson Palmieri, oo ninkii Jose Mourinho ayaa doonayay inuu dhiso kooxda Talyaaniga ee Roma. Xitaa maalin dhaweyd kooxdiisu ciyaalka xaafadda bay ku garaaceen 10 gool, oo Jose Mourinho kooxdiisa baa adkaatay. Marka Palmieri waxaa la tilmaamaya inuu qayb ka yahay kooxaha yacni doondonis qayb ka noqotay Roma. Sidoo kale Napoli ayaa doondoonaysa runtii, oo ninkii maxaa la dhahayay tababaraha kooxda Napoli baa baryahu aad iyo aad u doondoonay isagana, kaasoo hore ula soo shaqeeyay xataa ninka kan ee lagu magacaabo Palmieri ee Chelsea ka mid ah. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Barcelona ayayna la sheegay inay la kulmi doonto isbuuca dambe wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele, waxaanay kala fariisanayaan mustaqbalka ciyaaryahanka. Heshiiskiisa ninkan Barca waxaa kaga harsan sanad, taas waxay ka dhigan tahay xagga dambe ninkan Barca free buu ugu bixi doonaa. Sidiisa midaas u dhicin, Barcelona ayaa la fariisanaysa wakiilka ciyaaryahanka, waxaanay doonayeen inay ka siixaan Barcelona ninkan heshiis cusub, inkastoo ay ku niceen ninkan dhaawac la inuu yahay, haddana Barca ma rabaan in baa leeyahay inay ninkan lumiyaan haddaanu ku helin lacag badan. Ma rabo marka inuu xagga dambe free kaga baxo, haddaysan lacag badanna ku helayn oo koox yacni iibsan karta la helayna lacagtiisa bixin karta. Barca waxay diyaar u tahay ninkan heshiis cusub ka saxiixaan runtii, oo waqti dheer uu kula joogi doono kooxda kubadda cagta Barca. Cusmaan waa laacib, laakiin muxuu tarayahay? Dhaawac la weeyaan. Cusmaan Qabaar habeenkii loo baahan yahay jibaalka inuu kuu falo, habeenkii loo baahayo xaaladda serious tahay ayuu kaa maqnaanayaa. Marka Cusmaan waa ninkii habeen dhaweed intuu ciyaarihii Yuruga soo galay yaa isla marka hore uu ka wacdareeyey, isla markiina waa la dhaawacmay. Keliya waxaa la adarka ciyaaryahanada balaayada sidaan u haysta ayuu ninkan ka mid yahay runtii cisbitaaleyda ah adduunka. Haddaad rabto inaad aragto qof sida Cusmaan Qabaar oo kale, way adagtahay inaad aragto. Waa ninka intuu iska soo galo, markii la soo galay yaa daqiiqad kood soo galo, daqiiqad shanaad dhaawac looga saarayo. Marka Barcelona ninka inay la fariistaan bay rabaan arkiisa oo ay isbuucu dambe dhameeyaan. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgeliyo.